Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegeynaa siyaasadda Soomaaliya afartii sanaba, shantii sanaba, lixdii sanaba, maxaa meeshii shalay laga tegay ay dib ugu soo laabataa. Isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, isbeddel baa ka horeeyey oo 2018-kii ka dhacay, isla tabta hadda loo marayana loo maray. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyagu dabin bay ku jiraan. Ma ka badbaadi doonaan dabinkaasi? Waan dul istaagi doonaa. Mucaaradkii Jubbaland qayladhaan bay soo saarayaan. Waxay leeyihiin madaxweyne isku fur waddada Muqdisho iyo Kismaayo, Axmed Madoobana meeshaas ha laga eriyo, Soomaaliya way israacaysaa. Sidoo kale Puntland weli way ka aamusan tahay wixii ka dhacay magaalada Baydhaba, iyadoo Siciidani horay uu uga aamusay wixii ka dhacay Baydhaba ee doorashadii dhowrka saacadood uu ku qabsaday Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waayahay daawadayaal, Soomaaliya horta siyaasadeeda dhowr jeerna barnaamijyadeeda dadka daawada waan tusaaleeyey inaysan horey u socon. Dukaan ganacsi oo markaas u furan siyaasiga muxaafidka ah in ay tahay, kan mucaaradkan uu banaanka ka joogo. Koonfur Galbeed ayaan ku bilaabaynaa. Meyd maxaa u dambeeya la yiri, kan ugu dambeeya ee lasii qaaday ayaa farta lagu fiiqaa. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay shalay 2018-kii waxaasoo kale ka dhacay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ciidan ay geysay Koonfur Galbeed, ciidan Itoobiyana ku lug lahaa. Ninkii Shariif Xasan ahaa oo dhinac kasta laga soo xiray ayaa iscasilay, saaxiibadiisii macsalaameeyey, diyaarad ka qaatay magaalada Nairobi, ka degay magaalada Baydhabo, ka degay magaalada Nairobi. Shariif Xasan inta lagu hayay Lafta Gareen ama laga tirsanayay Lafta Gareen ayaa isaga laga tirsanay. Shariif Xasan Sheekh Aadan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis ayay saartay, wax walbaa lagu sameeyey ilaa meesha uu ka tago. Dowladda madaxweyne Xasan way la shaqaynaysay ninkan Lafta Gareen ah, wax walbay u samaysay, dhaqaale fara badanaa la siiyey, heshiisyo badan uu galay. Laakiin markii dambe deef waa booday uu yidhi odaygii, dowladdiina way booday. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay ciidan Soomaaliyeed oo Walaweyn ka soo baxay, kuwo ka soo baxay Muqdisho oo 200 oo kilomitir ka badan soo jaray ayaa Lafta Gareen ka eriyaday magaalada Baydhaba. Lafta Gareen wuu awoodi waa inuu dagaalamo, Lafta Gareen wuu awoodi waa inuu madaxtooyada difaacdo, Lafta Gareen wuu awoodi waayey inuu airportka difaacdo, taas oo muujisay caburnaan iyo culays badan uu lafta ku hayay dadka deegaanka. Arrinta ugu weyn waxay tahay siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan inuusan u ogolayn inay tagaan deegaankooda, magaalada Muqdishona ay joogeen. Qofkii tagayana inuu isaga la heshiiyo qasab ay ahayd mar kasta. Haddaba Koonfur Galbeed arrintaas ka dhacday, federaalkana sidaasay uga dhacdaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiliyadan oo kale halaanbee baa lagu qaaday, badbaado qaranaa lagu abuuray, shacabaa lagu kiciyey, qabiilaa lagu kiciyey, geela 1991-dii lagu soo qoray. Dadkii kusoo qorayey geelkaas 1991 maanta madaxtooyadii dhex fadhiyaan, wadaniyiin waay. Iyagaa noo sheegaya Soomaaliya iyo quruxdeeda iyo in horumar la sameeyey, in la dhargan yahay oo aan la baahnayn. Ilaan iyagaa dhargan, iyagaa jeebabka lacag ku wata, iyagaa qoysaskooda tujaar ay yihiin, iyagaa saaxiibadooda tujaar ay yihiin. Kuwii shalay marka mucaaradka ah maanta waa muxaafid, kuwii muxaafidka ahaana waa mucaarad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 45 maalmood ay u xisaabinayaan mucaaradka, halka dastuurka cusub ee madaxweynaha uu saxeexay uu leeyahay sanad iyo 45 maalmooda ku harsane Xasan uu iska joog, Aadan Madoobana uu ku dhawaaqay. Marka madaxweyne Xasan waa tii wararkeena aad ku daawateen inuu shalay la kulmay xubnaha beesha caalamka.
Beesha caalamkan uu u sheegay madaxweynaha inuu rabo inuu doorasho qof iyo coda qabto ilaa Mayn uu soo gabagabeynayo doorashooyinkan gobolada, kadibna doorashooyinka kale ee federaalka loo diyaar garoobay. Laakiin ay yidhaahdeen wadahadal dhaba waa inaad gashaa, Xasanow, haddii aad rabto inaad ku guulaysato hawshan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiyo kala duwana u imaanaya kadib markii uu ka adkaaday Lafta Gareen. Jubbaland ugu badan dadka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ee leh Axmed Madoobe naga hor wareeji, madaxweyne, isku fur Kismaayo iyo Muqdisho, Shabaabkan dhex jooga cagta hala mariyo sida Shabaabkii joogay Muqdisho iyo Baydhabo cagta loo mariyey. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe hala soo qabto ama hala eriyo. Axmed Madoobe weerar waa lagu qaaday. Lafta Gareen weerarka Axmed Madoobe waa ka horeeyey. Raas Kambooni baa ciidan badan loo dhigay, dhinac kasta culays laga saaray, ciidankii uu jebiyeyba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nin loo dhowaan kara maaha. Marka Siciidan culays baa la saaray isaga, xataa ilaa iyo waqooyi bari laga jaray deegaankiisii, ciidan xoogga dalka lagu dhex abuuray, culayskaas ayaa saaran isagana. Laakiin madaxweynaha dadka reer Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersan waxay leeyihiin, haddee ogow Xasanow, Axmed Madoobe ma aha Lafta Gareen, Axmed Madoobe ma aha Lafta Gareen. Haddii aad meeshaas imaado, wixii kugu dhaco adigaa mas-uuliyadda qaaday. Siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay wuxuu weeraray culimmadii Ahlu Sunna, wuxuu weeraray ninka ahaa Xaaf, wuxuu xoog uga qaaday xukunka, Qoorqoor geeyey. Meeshan waxaa joogay Cali Cabdulaahi Cusuble, waaraa la geeyey. Meeshan waxaa joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Lafta Gareenaa la geeyey. Saddexda nin xilalka waa loo xoogay soomaha. Maanta waxaa taagan dhowr sano kadib in xilalkii iyagana laga xoogayo, dad kale loo xoogay. Waxaad arki doontaan magaalada Baydhaba oo qayle ay ka socoto oo la leeyahay siyaasigan dowladda ay keensatay annaga kuma qanacsanin. Meesha siyaasi shacabka ay rabaan oo meesha kasoo fadhiisanaya ma jiro. Siyaasi Villa Soomaaliya ay wadataa mar walba meesha la geeya, ama xildhibaan ha noqdo qofka, ama wasiir ha noqdo, ama taliye ciidan ha noqdo, ama agaasime ha noqdee, dowladda Soomaaliya qofkaysan rabin horta meel ma tegay. Marka maamul goboleedka hadda Koonfur Galbeed dadka dooda ay wadaan waxay tahay, war doorasho qof cod ha noqoto ama doorasho dadban ha noqotee ama magacaabis ha noqotee, qof dadka deegaanka ah oo dadka ka warqabi kara waa in la doortaa. Taasna way adag tahay. Haddaba marka nimankii shalay xilalka loo xoogay maanta waa loo xoogaya. Muhiimadda waa intaas, muhiimaddu waa intaas daawadayaal. Soomaaliya meesha maanta ay marayso waa meel xasaasi ah. Nimanka mucaaradka ahaa Puntland horta waa aamusan tahay, kama hadlin shalay, mana hambalyeen munaasabadii uu qabsaday ninka ahaa Lafta Gareen ee uu isku doortay oo markaasi saaxiibadiisana lagu doortay. Dani weli waa ka aamusan yahay. Mucaaradkii shalay hambaliyeeyey ee Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga kale la midka ahaa, iyaguna afkii ayaa juuqda gabay, way aamusan yihiin. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weerar uu ku qaaday, uu yidhaahday war nimankaas dimuqraadiyadda sheeganaya waxaasay taageereen. Haddana waxaa kuusoo baxaysa in Soomaaliya iska daba wareegan un ay ku soconayso oo malaayiin qof oo jiilka Soomaaliyeed ah ee mustaqbalka lahaa mustaqbalkooda lagu ciyaaray, malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay dalka isaga tahriibayaan, malaayiin dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka niyad jabsan yihiin iyagoo waxba haysan dalka inay sii joogaan oo ay rabaan inay isaga tagaan wadankii meel kalena aadaan. Marka daawadayaal, horta Soomaaliya marxaladaas ayay ku jirtaa. Axmed Madoobe ilgaaru ku hayaa dowladda, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ilgaaray ku hayaa dowladda, ninka ah Siciidani ilgaara ayuu ku hayaa dowladda. Ciidanka qaranka inay awood horta leeyihiin way soo baxda. Dowlad hebelaa taageeraysa hala dhaho, wadan hebelaa taageeraya hala yidhaahdo, wax weyn maaha. Laakiin ciidan qaran oo dhaqaaqaya oo intaas socon kara haddiiba la heli karo, Shabaab waay uu u joogaa wadanka? Waa su-aasha taagan. Waa haddiiba ciidanka qaranka meel 18 sano xirnayd ay 15 daqiiqa ku furan karaan oo ay mari karaan oo meeshay rabaan ay ka dhici karaan, maxaa Al-Shabaab ay wadanka u joogaan? Al-Shabaab maxaa loo tirtiri la'ya? Waa su-aasha taagan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Xasan haddas qaabku u fakarayo, awood weynaa kusoo socota, awood weynaa kusoo socota, halis fara badanna inay geli doonaan ayaa muuqata.
Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.